ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Waa inaad tarbiyeysid. Maxaad ku tarbiyeynaysaa? Waxay culimmadu dhahaan kelimad kaste oo yes iyo no, nacam ama laa looga jawaabo maba la weydiiyaba. Fiirba lama weydiiyo. Waxaa rabtaa inaad siisid juus, inaad siisid, waxaad leedahay juuska miyaan kuu badiyaa mise waan kuu yareeyaa? Meeshaad dhihi lahay juus ma rabtaa, wuxuu ku leeyahay ma rabo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay ii yaree, waa u yarayne. Markii seexashada la gaaro, ma haddaad seexanaysaa mase hal saac kadib aad seexanaysaa? Wuxuu ku leeyahay hal saac kadib baan seexanaya. Haddaad dhahda ma seexanaysaa, wuxuu ku leeyahay hurda ima hayso, no, ma rabo inaan seexdo. Waxaa la yidhaahdaayoo kale cunugaas waxaa laga ilaaliyaa in guriga laga maqlo kelimada maya. Hooyadu inay aabbaha maya ku dhahdo, laa inuu maqlo, no inuu maqlo, kelimooyinkaasoo dhan waa laga ilaaliyaa. Marka cunugii wuxuu aadayaa dhinacii kale, wuu fiicnaanayaa. Xataa lama amro, amarka waa laga ilaaliyaa. Inaad dhahdid bax qolka aad lama dhaho. Waxaa la dhahaa nakeen qolkaan aadina, wuu ku raacayaa. Fiiri, waa cunuga markuu 2 sano iyo nus. Markuu 3 sano gaaro cunuga waxaa la yidhaahdaa waa marka cunuga uu ugu caatifada badan yahay. Fiirsada, 2 3 sano markuu gaaro cunug wuu isbedelaa. Muxuu isku bedelayaa? Inuu hooyadii maantoo dhan hooyadii inuu agteeda fadhiyo oo uu way la sheekaysanaysaa, wuu maqlayaa, wuu ku dhegaysanayaa, qisooyin haddaad u sheegto wuu maqlayaa, ilaa uu ka gaaraya 4 sano. Waxay dhaheen culimmadu, waxay dhihi jireen wakhtigaas cunuga waxaa ku dhalatay wax la yidhaahdo thawratu alcaatifa. Waxa weeye camal waxa waa inagoo niri oo kale cunugii wuu qarxayaa, isaga dhanba wuu dilaac, cunug wuu isbedelaa. Muxuu isku bedelayaa? Inuu hooyadii maantoo dhan hooyadii inuu agteeda fadhiyo oo uu way la sheekaysanaysaa, wuu maqlayaa, wuu ku dhegaysanayaa, qisooyin haddaad u sheegto wuu maqlayaa, ilaa uu ka gaaraya 4 sano. Waxay dhaheen culimmadu, waxay dhihi jireen wakhtigaas cunuga waxaa ku dhalatay wax la yidhaahdo thawratu alcaatifa. Waxa weeye camal waxa waa inagoo niri oo kale cunugii wuu qarxayaa, isaga dhanba wuu dilaacaya, wuu korayaa. Marka dareenkiisa caatifada ahaa baa koraya, jacayl badan ayaa gelaya, cabsi badan. Waa aragteen cunuga 3 sanada jira wuu oohin badan yahay. Maxaa keenay oohinta badan? Mugdiga wuu ka baqaa, bahallada wuu ka baqaa, dadka dhan wuu ka baqayaa. Waa marka ugu horreeyo cunugu uu barto inuu hooyadii iyo aabbihii wax ka qarin karo, hadduu wax xaseeyo inaan la heli karin markuu 3 sano jiro. Maxay salafkii samayn jireen? Waxay dhihi jireen cunuga markaasoo kale maadaama oo caatifad uu leeyahay, waxay u sheegi jireen sheekooyin cunuga jacayl gelinaysa, sheekooyin ku saabsan jacayl, waalidka iyo ciyaalka isjecel, waalidka naxariista badan, ciyaalka naxariista badan baa loo sheegi jiray. Waxaa looga sheekeeya naxariista Ilaahay. Waxaa la dhihi jiray xagga fadhiiso, waxaad ku celcelisaa Ilaahay wuu i arkaa, Ilaahay wuu i fiirsanayaa, Ilaahay baa weyn, ku celceli, Allahu akbar, subxaana Allah, ku celceli. Waa la barayaa. Markuu cunugu 4 sano gaaro, fiiri tarbiya ku socota, cunugu wuu isbedelayaa. Haddana muxuu isu bedelayaa? Thawro la yidhaha thawratu suluuk buu qaadanayaa, dhaqan buu samaynayaa, dhaqan. Cunugii ooyayey shalay oo cararayey, waxaad arkaysaa koobka wuu kaa darbaynaya, wuu laadayaa, wax kasta wuu jebinayaa, wax kasta wuu ku ciyaarayaa, guriguu burburinayaa. Waa marka innaga ciyaalka aan lugta ka xirro. Waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed, cunug waxay wadataa 4 sano jira camal, silsiladdaa ugu xiran ey baad mooddaa, way jiidaysaa. Waa aragteen, way jiidaysaa. Waxaa arkaysaa kuwo lama qaban karo, say iyaduna u celinaysay oo ugu qaylinaysay, cunugiiba gacantu ka baxaya. Waxaa la yidhi cunugu markuu intaas la eg yahay, oo dadka carruurta ka hadla waxay dhahaan cunugaas oo kale waxaa lagu tarbiyeeyaa oo lagu barbaariyaa in uusan amar adag looma sheego. Haddaad dhahda ha samaynin, ma dhaqaaqi kartid, fadhi, ma yeelayo. Waa inaad marka mashquulisid cunugaas. Marka suluugka cunuga markuu kor u kaco oo sanadka shanaad uu gaaro, cunuga wuxuu gaarayaa marxalo kale oo la yidhaahdo thawratu alcaqli. Caqli buu bilaabayaa. Waa ciyaalka waa artay markay 5 sano gaaraan, waa marka ugu horreeya fakaraan. Fakerayaa cunugii, waxbuu fahmayaa, su'aaluu maanta o dhan su'aaluu ku weydiinayaa. Wuxuu leeyahay asagaa su'aal, gabadha walaashuu su'aala kaa weydiinayaa, cirkuu su'aala kaa weydiinayaa. Wuxuu dhici karta inuu ku yidhaahdo hooyo, chicken baa tustay, muxuu yahay waxaan? Chicken waa chicken, xaggee buu ka yimid? Ukunta, ukuntaan cunasay chicken u noqotay. Haddaad dhahdid, aad istiraahd u sheeg, uma sharxi kartid.
Qaar baa waalidiinta waxay leeyihiin oo midaan cunno waa la duray, marka ilma ma noqoto. Markaasuu wuxuu ku leeyahay meesha laga duray itus. Waa ukun iyadoo dhan duuduuban, xaggee laga duray? Uma sheegi kartid. Maxaa la sameeyaa? Waxaa laysku dayaa cunuga researchka in la baro, sida wax loo baaro. Waxaad leedahay kitaabbaa loo soo gadaa, buugaag baa loo soo gadaa cilmiga ka hadlaya. Waxaad leedahay markuu ku weydiiyo, kaalay waan baaraynaaye, qolkaaga maktabadda agee, library-ga geli. Waxaad tidhaahdaa kitaabka intaad u kala bixisid ii qabadhe. Wuu qabanayaa, waad rogrogaysaa. Markaad meesha soo bixisid, ukunta waxay ka samaysan tahay waxaas waxaasoo u sharaxdid, wuxuu iska dhigayaa inuu isagu fahmay. Laakiin haddaad been u sheegtay ama aad wax walba tidhaahda anaa aqaana, wuu ku fahmayaa. Hadduu ku fahmay inaad ciyaarsiinaysid ood beenbeensiinaysidna, kuguma qancayo. Walidaalika markaas oo kale waa markay dhihi jireen xadiidka Nebiga sal Allah alay wasalam, cunuga xataa idanka waa la weydiistaa, wixiisa lama taabto markuu 5 sano gaaro. Nebiga sal Allah alay wasalam caanaa loo keenay, wuu cabay. Wiil yar baa midigtiisa fadhiyey, niman odayaal ana way fadhiyeen. Markaasuu nebigu sal Allah alay wasalam wuxuu ku yidhi, ma ii idmaysaa inaan nimanka waaweyn siiya? Waa cunug yar. Markaasuu wuxuu yidhi, kuuma idmayo. Waa cunuga power buu isticmaalaya, cunugaa yarkaa, kuuma idmayo. Markaasuu nebigu wuxuu waa yahay qaado. Xasan, nebigu sal Allah alay wasalam wiilkiisii ayaa maalin hal timir ah qaatay oo sadaqa afku geliyey. Nebigu wuxuu ku yidhi, kikh kikh, akh akh, tuf. Markaasuu wuu tufay. Suu miyaadan ogeyn inayna sadaqadu noo bannaanayn oo sadaqada aanaan cunin? Waa reasoning. Fiiri, wuu reason garaynaya, wuu sheegaya waa in loogu diiday. Waa inaa u sheegtid. Haddaad tidhaa ha taabanin, muxuu samaynayaa? Wuu taabanayaa. Innaga maxaan samaynaynaa? Suusa u taabana, waan xiraynaa, lugtaan ka xiraynaa, sariirtaan ku xiraynaa. Ma soconayso. Waa inaad cunuga u sheegtid ood ka dhaadhicisid. Markaasoo kale markuu cunugu 6 sano gaaro, cunugu wuxuu gaarayaa marka la yidhaahdo atamarkuz cala daati. Marka naftiisa buu ku fakaraa inta badan. Wax kasta anaa le, waa in aniga ciyaalka la igu jeclaado, waa inuu wax kasta asagu guriga asaga guriga ugu khatarsan. Waad aragteen ciyaalku marka 6 sano jiraan, wuxuu rabaa wax kasta inuu asagu leeyahay. 7 sano markuu cunugu gaaro iyo 8 sano iyo 9 sano, waa saddexda sano oo cunuga ugu muhiimsan noloshiisa ilaa 10 sano. Afartaa sano, saddexda sano oo toddobada iyo siddeedda iyo sagaalka ah, waxaa la yidhahdaa cunugu saddex darajuu maraa. Mid waa ta'amul, inuu fakaro. Cunuga ciyaalka 7da sano jira way aamus badan yihiin. Nebigu muxuuna yidhi saan uga faa'iidaysano, muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin. 7 sano markay jiraan waa cunuguu fakarayaa, qolkuu isku soo xirayaa, keligiiaa fadhiisanaya. Waxaa tidhahdaa tuko, salaadda u sheeg. Fiiri, salaadda u sheeg, Ilaahay ka cabsadhe, Ilaahay cabsidiisa uga sheekee, Ilaahay uga sheekee awooddiisa, wuu fahmayaa. Markuu 8 sano gaaro cunugu wuxuu samaynayaa marxalatu tajruba. Tajrubadu waa maxay? Inuu isku dayo wax kasta inuu asagu baaro oo uu fahmo. Waxaa leeyahay icaawi, marka ila shaqee, inuu kula shaqeeyo cunuga. Haddaad ari qalaysa xataa aad tira haragga ka bixi, adiga ii qaqabo inaad dhahdid, waxaad samaynaysa guriga inaad tidhahdi clean garee. Markuu 9 sano gaarana cunugu wuxuu samaynayaa wax kasta inuu yaqaanu isku dayayaa wax kasta. Xataa adiga wuxuu ku leeyahay waa khaldan tahay. Waa cunugu marka ugu horreysa waalidkii uu ku dhawaad khaldan tahay. Wuxuu ku leeyahay, no, it's not like that, mommy, it's not like that. Hooya saas ma aha, aabba saas ma aha, saas weeye, ana iskuulka saasaan ku dhigtay. Cunugii wuxuu samaynayaa wax kasta inuu yaqaanu iska dhigayaa. Waa inaad marka taqaanid cunugaaga saad ula dhaqantid. Ikhwaani, 10 sano markuu cunugu gaaro waa markuu nebigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, cunuga salaada ku dila oo ku khasba. Maxaa laga wadaa? Xikmad baa ku jirta oo waxaa la yidhi waa marka cunugu uu raadiyo istiqlaal, alistiqlaaliya, inuu madax bannaanaado, bannaanka inuu aado, inuu saaxiibo samaysto, inuu guriga ka baxo. Waa marka ay bilaabanto teenage-ka, meesha ugu horraysa ciyaalku ay ka soo galaan. Haddaadan cunugaaga 10 sano maalintuu gaara gacan ku dhigin, weligaa gacan kuma dhigi kartid. Ha ku fakerin, wuu kaa gacan baxay. 10 sano markuu gaaro waa inaad mas-uul ka noqon kartid. Waxaan marka gelaynaa mawduuca qaybta ugu dambaysa oo ahayd, qaybta mawduuca ugu dambaysa oo ahayd cunugii markaan intaa ka soo sheekaynay oo 10 sano uu gaaray, raganimadii baa ka muuqata. Wiil yar buu yahay. Waa arteen dugsiyada maanta o dhan muruqooday fiifiirinayaan. 10 sanuu jiraa. Gabdhaha maanta o dhan make up bay samaynaysaa, way isqurqurxinaysaa, way labisanaysaa, way timay daysanaysaa, waxay iska dhigaysaa qof dumarahu weynaaday bay iska dhigaysaa, way hana qaaday.
Cunuga markaas oo kale waxaa la rabaa inaad taqaanid saad cunugaaga ula dhaqmi lahayd. Dhaqanka cunuga marka aad kula dhaqmaysid ayaana wax yar insha Allah ka sheegaynaa. Waxaa dhaqankaas ka mid ah, horta waad aragteen ciyaalka 7da sano markuu gaaro waa inuu cunugaagu, haddaad tahay qof fiican, ugu yaraan waa inuu yaqaano jus qur'aan ah, sida loo tukado, adkaarta la akhristo, sida dadka waaweyn loo ixtiraamo, waa inuu wixii wanaagsanaa garanayo oo cunugaaga aad la hadli kartid. Dad baa ku soo booqday, innagu waxaan naqaanaa cunugii waa la cayrinaya ama waa lagu qaylinaya, waa la canaananaya, asaguna maantana uu ku rabshayaa. Hooyooyinka waa aragteen markay telefoonka qabsato wuu qasayaa. Laakiin haddaad la hadli kartid oo dhahi kartid aabbo ama hooyo, dad waalid ahaa noo yimid, waa ehelkeennii, waa adeerada iyo eedooyinka, waxay rabaan inaan ixtiraamno, ixtiraamka ay igu leeyihiin waa inaan u sheekeeyo, adigana ixtiraamka ay kugu leeyihiin waa inaad ixtiraamtid ood ka aamustid ood biyo u keentid ood shaha u soo karisi aad dhahdid. Cunugii wuu isxilqaamaya, isxilqaamaya. Haddaad laakiin ku dhahdid waryaa dameer yahow, waryaa doqon yahow, waryaa saqajaan yahow, waryaa tuug yahow, wuxuu iska dhaadhicinayaa inuu tuug yahay, wuxuu iska dhaadhicinayaa inuu dameer yahay, xataa sida dameeruhu u qaylinayaa bay culimmadu dheheen. Wuxuu iska dhaadhicinayaa wax kasta ood ku dhahdid, xataa wuu ku xadayaa cunugii, wuu ku xadayaa. Marka dhaqanka cunuga lagula dhaqmo waxaa ka mid ah, ikhwaani, mar kasta waa arrin innaga naga maqan, cunuqu wuxuu leeyahay xaqu ducaa, in loo duceeyo. Fiiri, inaad cunuga u ducaysid. Nabiga sala allahu alay wasalam iyo ambiyadii ilaahayba waxaa ka sugan inay carruurtooda u ducayn jireen. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi saddex duco waa la aqbalaa, shaki male. Waxaa ka mid ahayd dacwatu lwaalidi liwaladihi, waalidku ducada uu waladkiisa u duceeyo. Cunugaaga waxaad ducadaad u ducaysid. Waad garanaysaa ninkii qur'aanku sheegay suuratu Axqaaf markuu koray oo Ilaahay uu nooga sheekeeyey oo uu gaaray 40 sano uu koray oo uu caqli yeeshay oo uu gaaray awood yeeshay, muxuu yidhi? Wuxuu leeyahay rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii fii duriyatii. Ilaahayow carruurta ii wanaaji. Fiiri, inaad tukatid, Ilahayow carruurta ii wanaaji, Ilahayow carruurta ii wanaaji inaad dhahdid. Nabiyullaahi Ibraahim waynagii sheegayna inuu dhihi jiray rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, Ilahayow aniga carruurtayda kuwa salaada tukada naga dhig. Ciyaalka way ku maqlayaan inaad u ducaynaysid, way ku maqlayaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam ducada uu ciyaalkiisa u ducayn jiray waxaa ka mid ah Xasan inuu ku dhihi jiray allaahuma inii uxibuhu fa axibahu, Ilaahayo waan jeclahay adiguna jeclow. Bukhaari baa wariyey. Riwaayad kaloo Bukhaari wariyey wuxuu leeyahay Xasan iyo Xuseenba wuxuu ku dhihi jiray allaahuma inii uxibuhumaa fa axibahumaa, Ilaahayo waan jeclahaye adiguna jeclow. Ikhwaani fiiriya, sawir, tasawar cunugaaga oo adiga aad ku leedahay Ilaahayo waan jeclahaye adiguna jeclow, see buu dareemayaa? 12 sano jira, 13 sano jira, see buu dareemayaa? Sacaada, farax buu dareemayaa cunugii. Waxay warisay xadiid Imaamu Axmed uu wariyey, Umu Salama waxay leedahay markii la yidhi Xuseen waa la dilay ayay way calaacashay. Markaasay waxay tidhi ma waxay dileen Xuseen? Markaasay ka sheekaysay, markaasay waxay tidhi maalin buu nebigu sala allahu alay wasalam Faaduma u timid. Faaduma waa gabadhiisii. Markaasuu wuxuu ku yidhi ina adeerkaa iyo labadiisii wiil ii keen. Waa Cali oo ninkeedii ah iyo labadeedii wiil Xasan iyo Xuseen. Way keentay ayadoo wadda. Labadaa wiil say nebiga u jeclaayeen, waa aabbahood camal, waa awowgood. Markay arkaan oo xagga ay arkaan isagoo soo socda, carabkay u soo bixin jireen su u shumiyo. Fiiriya, carabkay u soo bixin jireen intay soo qoslaan si u shumiyo nebiga sal alla alay slam, waa ciyaalkiisii camal. Markay u yimaadeen nebigu go' buu qaatay ama buste maruu qaatay, maradii buu isku daday, Faadumo iyo Cali iyo labadii wiil buu ku daday, shantoodiiba gacantuu ku qabtay, gacantii kaluu taagtay. Markaasuu wuxuu yidhi allaahuma ahli, Ilaahayow reerkayga. Fiiriya bal, adhib canhum alrijsa, Ilaahayow wasakhda iyo dhibaatada ka dulqaad, watahhirhum tathiiran, Ilaahayow daahiri. Saddex mar allaahumma ahlii, fiiriya bal, allaahumma ahlii, Ilaahayow ehelkayga xumaanta ka qaad oo daahiri, saddex mar.
Umu Salama way masayrto, waxay tidhi: "Rasuulka Ilaahi, anuu soo ehelkaaga ma ihi?" Markaasuu nebigu yidhi: "Haahe, adiguna bustaha soo gal." Ducadii buu ku akhriyey. Waxaa kaloo, ikhwaanii, qodobka labaad ah cunuga inaadan habaarin. Waad aragteen waalidiinta, weliba aabbayaasha, waxaa dhici karta inay ciyaalka habaaraan, hooyooyinkana iska badaaba. Waxyaabaha sugan nabiga waxaa ka mid ah sal Allah alay wasalam inuu dhihi jiray xadiis saxiix Muslimka ku sugan: "Laa tadcuu calaa anfusikum", naftiina ha habaarina. Aduu naftaada ha habaarin. Alla gablamayey, balaayaa igu dhacdayey, hoogayey ha dhihin, ha ishabaarin, weligaa ha ishabaarin. Walaa tadcuu calaa awlaadikum, carruurtiinnana ha habaarina. Carruurtaada ha habaarin, ha dhihin balaaya kugu dhacday, cirka laguu qaad, bala ku daftay, saan Ilaahay kuu gal, ha dhihin. Walaa tadcuu calaa amwaalikum, maalkiinana ha habaarina. Baabuurkaaga iyo gurigaaga, gurigaan baas baa nacay, baabuurkaan baas baa nacay, ha dhihin. Wuxuu nebigu lehy sala Allah alay wasalam: "Laa tuwaafiquu min Allahi saacatan", saacad baad haddaad saacad ha waafaqina, yus'alu fiiha cataa'un, Ilaahay wax la weydiisto, waqti Ilaahay wax la weydiisto, fayastajiibu lakum, marka ducadii wuu idiin aqbalayaa, habaarkii wuu ku qabanayaa Ilaahay. Waxaad tidhi: "Ilaahayow, kan balaayo ku rid", balaayaa ku dhacaysa, walaa shaka. Ikhwaani, markay ciyaalku way weydiiyaan, waxay dhahaan dugsiga: "Macallin, hadday hooyaday xataa ay iga gardaran tahay, hadday habaarta ma igu dhacaysaa?" Fiiri, xataa haddaad ka gardaran tahay adugu, haddaad habaarto cunuga way ku dhacaysaa, xataa haddaad adugu ka khaldan tahay. Hadduu asagu khaldan yahay iska badaaba. Weligaa cunugaaga ha habaarin inaad u kasta ma ahan. Haddaad aragti balaaya hadda inay ku dhacdo oo balaaya dafta, habaar, haddii kale ha habaarin. Ikhwaanii, waxaa kale oo qofka muslimkaa laga rabaa inuu cunugiisa ku tarbiyeeyo oo uu mar walba kula dadaalo in cunuga uusan cay barin. Balu fiirsada, cay inuusan barin, canaantana inuu ka yareeyo. Canaanta badan cunuga uma fiicna. Xataa hadduu khaladaad sameeyo, waxay culimmadu dhahaan cunuga ugu yaraan 10 khalad markuu sameeyo, shan ka mid ah waa laga indhalaabaayo, waa las ilowsiiyaa, haddaynan ahayn wax weyn oo macsiyo ah, haddaynan ahayn. Nebiga kudayashaa noogu sugan, walanaa fiihi uswatun xasana. Xaasaskiisa markay qaarkood war ka sheegeen, war uu ku qarsaday Caaisho, wuxuu Ilaahay ku soo dejiyey: "Waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiidan falama naba'at bihi waadharahu Allahu calayhi carafa bacdahu wa acrada can bacdin." Qaar buu u sheegay oo uu ku canaantay, qaarna wuu ka jeesta, uu iska dhaafay. Fiiri, xaaskaaga, ciyaalkaaga waxa ay galaan inaad qaarkood iska dhaaftid oo is ilowsiisid. Wax walba haddaad ku qabatid cunugii, cunugii oo dhan wuu khalkhalayaa, kalsoonidii baa ka dhumaysa. Cunuga waxaa la rabaa inuu wax isku taraygareeyo, inuu khaldamo, inuu wax saxo. Haddaad wax walba tidhaahdeen ha samaynin, cunugii kalsoonidii baa ka dhumaysa. Waxaa kaloo ka mid ah tadriibu tifli cala taacati mundu sigar, cunuga asagoo yar inaad ku barbaarisid daacada Ilaahay. Gabdhihii ayagoo yaryar xijaabka, wiilashii ayagoo yaryar xishoodka, qur'aan akhriska, hadalka macaan inaad ku tarbiyaysid. Wayansha'u naashi'u lfityaani fiina, waa hadal gabay buu ahaa, wayansha'u naashi'u lfityaani mina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Wixii aabbihii baray ayuu cunugu ku barbaaraa. Wuxuu aabbihii baray maxaa laga wadaa? Cunuga wixii aad intuu yaraa, maalintuu dhashay ilaa maalintuu 10 ka soo gaaray, waxaad ku waday baa cunuga markuu weynaada ka soo baxaya. Nin baa nebigu u yimi sal Allah alay slam, saxaabiga, wuxuu ku yidhi, xadiis Bukhaariga ku sugan: "Rasuulka Ilaahay oo, wixii aan samayn jiray xaggee aadi doonaan?" Nebigu muxuu ku yidhi? "Aslamta calaa maa aslafta min khayr." Wixii khayr ahoo kuu hormaray waad ku dul islaamtay oo waad wadataa. Balle qofku wuu sii siyaadsanaya, cunugii wuu ku badanaya, wuu wadayaa weligiis. Khayrkaas waxaa ka mid ah tashjiicuhu cala alkhayr, cunuga khayrka in lagu dhiirigeliyo, inaad cunuga dhiirigelisid. Wuu taraygaray, Qur'aan buu akhriyey, ha dhihin carabkaagaa xun, weligaa saanaad ahayd, adigu damiin baa tahay. Iskuulkiibuu imtixaan galay, wuu dhacay ama wuxuu keenay darajo hoosaysa, dagaal ha ka hor keeni. Waxaad dhahdaa: "Waa taraygaraysay, next timena waa ka sii fiicnaan doontaa." Nabiga sala Allah alay wasalam laba wiil baa u yimid ghaswatu Uxud. Labada wiil waa wiilal yar yara. Waxaa la kala dhihi jiray Mucaad ibnu Cafraa iyo Mucaad ibnu Camar ibnu Jamuux.
Labadoodiiba waxay isku haystaan Abujahl anaa dilay iyo anaa dilay. Nebigu suu u dhiiragelinaya fiiriya, wuxuu ku yidhi: "Seeftiinni ma masaxdeen oo dhiiggii ma ka tirtirteen?" Markaase waxay dhaheen: "Maya." "Itusa," buu yidhi. Wuu fiiriyey. Nebigu wuu fahmay midka dilay, laakiin wuxuu ku yidhi: "Kilaakumaa qatalahu, labadiinnuba waa disheen, labadiinnuba waa disheen." Markaasuu ninka wixii laga furtayna wuxuu siiyey Mucaad ibnu Camar, macnaha isagaa dilay weeye. Fiiri cunuga in la yidhaahdo: "Maasha Allah, waa try garaysay, waad fiican tahay, you did excellent." Gaalada u fiirsada, ciyaalka innagu aan dhallay maxay maanta o dhan ku wadaan? "Excellent, very good, wow." Cunugi si loo wado loo wado wuxuu isu haystaa inay gaaladu inaga naga jecel yihiin. Somaydaan arag, wuxuu ku leeyahay: "Wax kastoon sameeya macallimadda iskuulku excellent bay dhahdaa. Wax kastoon sameeyena hooyada qaylaa ka soo horraysa." Macnaheedu waa maxay? Cunugu wuu ku nacayaa. Waa inaad marka cunuga dhiiri gelisid oo uu kaa maqlo kelimad dhiirigelin ah inuu kaa maqlo. Waa aragteen, annagu markaan ciyaalka ahayn, adduunka Ilaah waxaan ugu jeclaan jiray markuu aabbahay idhaho, Ilaahay khayr ha siiya, uu idhaho "Waad fiican tahay." Markuu wax ii diro oo intaan ordo aan soo qabto, wuxuu dhihi jiray: "War ma dhexdaad ka soo qaaday? Gurigii maba aada gaarine." Markaasaan farxi jiray. Markaasuu hadhow wuxuu leeyahay: "Adigaa orod badan, ii soo qabo." Waa ordayaa si la ii ammaano, waan soo qabanaysaa. Markaad keentid wuxuu ku leeyahay: "Maasha Allah, warniyahow, hal minid meesaa u soo qaaday?" Saad leedahay: "Maanta o dhan waan sii orday, waan soo ordayey." Haddii cunuga dagaal ka hor keentid, dagaal haddaad ka hor keentid, wuu ku nacayaa cunuga, wuu ku dhibsanayaa. Mar hadhow waxbaba kuma qabanayo. Wuxuu leeyahay anyway, dugsiyada saasay dhahaan, anyway wax walba on try gareeyo, I will never get something, so why do I care? Waa arteen, maxaa iga galay aniga? Wax walba waxaa lay leeyahay you fail, waa dhacday baa lay leeyahay. Marka cunugii nafsadiisii kalsoonidaa ka dhumaysa. In la tashjiiciyo marka, waad fiican tahay lagu yidhahdo, waad fiican tahay lagu yidhaahdo. Haddii ay dhacdo, wala fiirsada, inuu cunugu sameeyo wax xaq uusan u lahayn, laakiin uu isleeyahay xaq baad u leedahay, ma aha inaad la dagaashid. Waa inaad horta u sharaxdid inuu khaldan yahay, inaad tustid. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, xadiid Imaamu Nasaa'i uu wariyey, wiil taabiciintii ka mid oo la dhihi jiray Qays ibnu Ciyaad ayaa safka hore galay. Ubaya ibnu Kacab baa ka soo qabtay. Fiiri, see buu dareemayaa cunugaas? Muu xanaaqay? Oday baa gadaal iga jiiday bu gadaal buu igeeyey. Salaaddii marka laga baxo ii yeeray saxaabigan, fiiriya. Markaasuu wuxuu igu yidhi, buu yidhi, nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuuna amray inaan annagu ku xigsanno, carruurtuna ay gadaal maraan. Fiir suu u tarbiyaynayo. Waan fahmay, buu yidhi, maalintaasaan fahmay. Marka inaad dhahdid waxaan dadka waaweyn baa loogu talagalay, ciyaalka yaryarka ana looguma talagelin, arrintaasna kuma jirta. Hadda ogaada waxyaabaha xunxunkaa. Innagu maxaan samaynaa? Bahalkan HBO iyo balaayay fiirsanaysaa, waxay leedahay: "Hooyo, waxaa loogu talagalay dadka adultiga, aduu qolka gal." Ma saxbaa? Ma kaa yeelaya cunugaas? Markaad baxayd buu asna try garaynaya, wuu isku dayayaa inuu wixii arko. Laakiin haddii wixii wanaag ah dadka imaanaya, waad dhihi kartaa waxaan iyo waxaan waxaa loogu talagalay dadka waaweyn, adigana saanaa tahay hooyo, laakiin inaad wixii u sharaxday cunugii. Waxaa ka mid a, ikhwaanii, cunuga alxanaan waaltaqbiil, cunuga in la dhunkado oo uu jacayl kaa arko, inaad jeceshahay cunugaagu inuu fahmo. Nebigu Faadumuu dhunkaday gabadhiisa, Abubakar gabadhiisa Caaishuu shumin jiray, nebiga wiilkiisa Ibraahim buu shumin jiray, xadiis Bukhaari iyo keyrkii ku sugan. Ninkii reer baadiyaha oo yidhi annagu ciyaalkeenna maba dhunkannaba, nebigu wuu ku inkiray. Nebigu sal alla alay slam cunug buu shumiyey. Nin baa yidhi: 10 wiil baan dhalo, weligay mid ka mida ma dhunkanin. Nebigu wuxuu yidhi: haddii naxariista Ilaahay kaa siibay, maxaan kuu qaban karaa? Macnaheedu waa maxay? Waxaa dhici karta inay jiraan waalidiin weligii cunugiisa aan wanaag tusin. Wuxuu ku leeyahay cunugan bihinbihinta lama tuso. Waxaan ku soo khatimayaa oon ugu dambaysiinaya insha Allah, cunuga intuu yar yahay inaad la ciyaartid. Nebigu xataa ciyaal waxaa jira uu biyo ku tufi jiray, wuu la ciyaaraya, biyo ku sayraya, way qoslayaan iyaguna. Waxaa la rabaa cunugaaga marka uu yar yahay inaad macallin fiican u geysid. Waxaa la rabaa cunugaaga xataa markuu weynaada inaada ka harin, gabadhaada markay qaangaarta inaada ka harin, xataa markay guursatay inaada ka harin. Nebigu gabadhiisa Faaduma iyo Cali intuu albaabka ku garaaco ayuu wuxuu dhihi jiray: "War tukada oo kaca." Kaafiiri ciyaalka sayay u madax adag yihiin. Waa gabadhiisii Faadumo iyo Cali. Markaasay waxay ku dhaheen: Cunugaaga markaad wax u sheegto, wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, qof weyn baan ahay. I know what I'm doing. Iga daa, waan ogahay waxaan samaynayo." Saasay sameeyaan. Nebigii ku dhaheen ciyaalkiisii, Faaduma iyo Cali baa waxay ku dhaheen markuu kaco oo tukada, "Ruuxdeenna Ilaahay baa iska lahoo qaatay, markuu soo celiyaan kacaynaa." Fiiri, markaasuu nebigu wuxuu ku sal Allah alay wasalam, "Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala." Bini aadamkuu madax adag yahay, asagoo dhahayuu ka tegey. Ikhwaanii, insha Allah waxaan ku soo khatimayaa inaad ka ilaalisid cunugaagu inuu kaa arko waxa aad u sheegaysa adigu inaadan samaynaynin. Fiiri, waxa aad samaynayso iyo waxa aad u sheegaysid inayna kala duwanayn. Waxaad tihi xijaabka xiro, inaad adigu xiratid. Waxaad tihi salaada tuko, inaad adigu tukanaysid. Waxaad tihi qur-aanka akhri, inaad adigu akhrinaysid. Waxaad tihi sigaarka iska daa, inaad adigu iska daynaysid. Inaad waxaad u sheegaysid adiguna aad samaysid. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu duriya saalixa na siiyo innaga dhan, kuweennana uu noo hagaajiyo. Wallahu yaquulu xaqa wayahdi sabiil.